Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga iyo xidhiidhka tiknoolajiyadda oo maanta soo gaadhay magaalada Ceergabo ayaa waxa ugu horreynba wasiirku xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku ammaanay howlaha samafalka ay ka bilaabeen gobolada dalka Somaliland.
Waad ogtihiin maanta iyo shalayba waxaa la bilaabay sadaqadii, wax la wanifaba waxayse dhinac u dhacdaba masaakiintii baa loo soo jeestay, wixii Ilaahay u calfay baa la siinayo loo qaybinayey. Xisbigii wixii qofku wax wanaagsan bilaabo waa in la ammaanaa. UCID baa bilaabay.
Wasiir Cadami oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanay habboonayn in dacayad laga dhigto howlaha samafalka ee xisbiyada qaarkood ka bilaabeen Somaliland. Waxaanuu wasiirku intaasi raaciyey inaanay jirinin lacag ka dhammaatay xisbiga UCID, waa siduu sheegay.
Oo wax walba halka dacaad baa laga samaynayaayo, talow ma lacagtii baa godo, ma lacagtaa yaraato, lacagta UCID maba yaraato. Sidaa ay tahay waa xisbi run ahaantii xagga diiniyan iyo xagga qowmiyaddaba aad iyo aad ugu adag weeyaan.
Gebagabadii wasiirku waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ku dadaaleen in maalmaha ololaha ay samafal ahaan dadka danyarta ah ugu bedelaan, islamarkaasina taas beddelkeedu tahay tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Waxay ku dadaaleen inay markaan dadka kale mar haddii la heli kara ay dhammeeyeen durbaankii la garaacayey inay maalin u soo jeestaan dadka masaakiinta ah oo la yidhaahdo waa yowmu sadaqa, waa maalintii masaakiinta la dhigin jiray bay yidhaahdeen. Haddana maanta waxaan arkayaa dabadaaba loo qabto, wax wanaagsan waa la iskaga daydaa, wayna fiican tahay in ummadda masaakiinta ah xeryaha ku jira wixii loo heli karo oo noloshooda aba in iyagana loo qabtaa waa laga maarmaan, faral bayna ku tahay, sunne ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, hadalladan ka soo yeedhaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa shaki gelinaya xisbiga uu taabacsan yahay. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergabo.